Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Xil wareejintan oo ka qabsoontay hoolka maamulka gobolka Sanaaga ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo weliba isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Injineer Maxamuud Saleebaan Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Mudane isuduwe, waxaanu halkan kuugu wareejinaynaa agabkii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo waxqabadka iyagii. Annagoo joognay 7 bilood, isuduwuhaasuna uu ka maqnaa magaalada.
Qambi oo iigmada xilkan isuduwanimo 30-kii Nofembar 2019-ka bishan. Sidaa ka warqabtaan mudanayaal, magacaygu waa Maxamuud Saleebaan. Waxaan kusoo biiray shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta 29-kii Nofembar 2018-kii, muddo laga joogo hal sano iminka. Xilligaas oo aan kusoo baxay imtixaankii ahayd shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay in ku dhow 300 oo tartame oo gobolka Sanaaga. Waxaan ahaa ardaygii ugu dhibcaha sareeyey guulaystayaasha gobolka Sanaag. Laga bilaabo xilligaas waxaan ka tirsanaa howlwadeenada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag. Waxaan ognahay in la gaadhay xilligii la tixgelin lahaa aqoonta iyo kartida, lagana tanaasuli lahaa danaynta cid gaara.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilalkii u kala wareejiyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona soo dhoweeyey isuduwaha cusub, siina sagootiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda.
Oo howlaha guuda isaga laftiisa inaanu saaka halkan ugu yeedhnay, isaga iyo dinkii kale kusimaasi ahaa, inaynu isagana xilkii ku wareejino. Labada qodob baynu saaka isugu nimi. Inta kale iswaraysi bay ahayd oo waynu isyar warwareysanay. Kolley saxaafadda mar gaaraan aniga gaar isu wareysan. Intii hore way noo dhammaatay, amarkii waynu isfaray. Intaynu noo hadhayna waxay wareejintaa isuduwaha cusub.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.